Horta aniga reer Qalaaliyo waan ahay. Halka waxaan degnaa 73-dii ilaa 79-kii Qalaaliyo waan degnaa aniga. 73 to 79. Dadka badada, wiilasha dhalinyarada badidooda maba dhalanin waqtigaas. 73 adeerkay aan la degnaa oo Macalin Cabdiqaadir la dhaha oo macalin iskuul meeshaan ka ahaa, macalin Qur'aan ahaa. Yaa xasuustaa? Yaa xasuustaa? Ayaan la degnaa, wiilkiisaan ahay, reer Qalaaliyo waan ahay. Marka khayr Allah idin siiya reer Qalaaliyow, si fiican aad inoo soo dhoweyseen. Waxaan u soconnana waa laidin sheegay. Kura raadisaan nahay, dowlad cusub aan dhisi rabnaa, dowlad isbeddel soo keenaysa ayaan dhisi rabnaa. Dowlado waa iska badan yihiin, dad badan oo governor raadina waa iska jiraan. Laba qof oo had governor raadinaysa waad maqasheen. Mid waaba Roba, oo Roba haddaad soo celin rabtin, taas idinkaa idin jirtaa, reer Mandheera haddaad tihiin. Roba ayaa wataa. Taas waa meel xisbigoodana waxaa la dhahaa UDM. Waa xisbi aan jirin, waa lacagta countyda ayaa lagu soo bixi. Marka kaas waa Roba. Kan labaadna waa ku xisbi Jubilee, soo ma? Jubilee waa qorax dhac. Qoraxda markay dhacdo intay u geyni? Ya, madaxweyne ma qabaan. Madaxweynihiisa wuxuu ku egyahay bishaan dambe. Bisha sideedaad meesha lagu gaara Uhuru asagana ugu galbada, soo maa? Waa retire asagana. Xisbi retire mayaan u soconna annaga? Uma socon. Xisbigaan u soconno waa xisbiga ODM oo madaxweynihiisa aan soo dhisahayna oo Raila Amolo Odinga la dhaha, soo maa? Ma maqashan reer Qalaaliyow? Maxaad la qaboobantihiin? Ya, dowladda insha Allah, Ilaahay hadduu maya dhihin, dowladda waxaa soo dhisi doonaa Raila soo gali doona. Annagana waan ku daba dhisannay dowladdiisa. Marka dowlad soo socota miyaad rabtiin mastu guuri haysa? Ya, dowlad soo socota rabtiin, soo maa? Dowlad soo socota waa ODM oon ku midaysanna reer Mandheera haddaan nahan. Waa inaad diyaar u ahaatiin. Waad maqasheen isbeddelkan soo wadna. Deputy governorgayd wuu idiin sheegay, khayr Allah siiya. Waa qof aad taqaaniin, waa qof MP idin ahaa, waa qof aad aaminsan tihiin. Qaras maad aaminsan tihiin? Maad aaminsan tihiin? Maad aaminsan tihiin? Nin fiican ma idin yahay? Bas, insha Allah, waxaan u malaynaa anaa ka wanaagsan, anaa ka fiican Qaras. Qaras iyo qof ka fiican haddii laisu keena, waa faa'iidi, soo maa? Marka insha Allah saasun bay noqoni doontaa. Waa laidin sheegi, annaga isbeddel aan u soconnaa. Isbeddelkan wuxuu ku kooban yahay dhalinyarada iyo haweenka. Ma maqlaysin? Dhalinyarada iyo haweenka. Dhalinyarada iyo haweenka haddii la meeleeyo, bulshadu way toosta, soo maa? Ya, oday 70 jira wixii maanta kiciyey oo magaalada Mandheera geeyey oo qutilyoonkiisu soo raadsanay oo soo tuugsanay, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay dhalinyaradii ayaan waxba haysanin, maamooyinkan waxba haysanin, soo maa? Diyaaraan u nahay, lacagaan meel dhigaynaa, 500 oo milyan ayaan dhalinyarada meel u dhignay, insha Allah, oy becsharada ku suubsanayeen. Maamooyinkana 500 oo milyan ayagana per year, sanad walbaba. Waxaan rabnaa lacag 2.5 billion, lacag 5 billion eh inaan siina dhalinyarada iyo maamooyinka, insha Allah, waqtiga hadduu la gaaro 5 sano oo dhammaad, oon xisaab iskugu soo fadhiisan, oon beenbeen ahayn. Reer Qalaaliyo haddaad tihiin, waxaan rabnaa inaad dowladdan aad ka qayb qaadatiin, aad soo dhisatiin, aad wax ku darsatiin, insha Allah, aad guulka aad qayb ka qaadatiin. Arrinta district, waan maqlay dad inay meelahan ordeen oo ay sheegeen ama diyaarad ku imaadeen oo meelahan dhe annagaa district keenne. Waxba kama jiraan. Hadalkaas waa hadal been ah. District Mandera, lix district oo Mandera ku taal anaa soo bixi.
Ceelwaaq anaa soo bixi, Taakab anaa soo bixi, Baanas anaa soo bixi, Kilweyri anaa soo bixi, Carabiya anaa soo bixi, Qalaaliyow anaa soo bixi. Beenaa ladiin sheegay. Qof 10 sana, 10 sana wasiir ahaa, qof 10 sana wasiir ahaa oo calan noo babinay oon shaqada u dhiibanne oo magacayna shaqa ku helay oo meeshuu ka imaaday aan la aqoonin ayaa maantana leh Qalaaliyow aan dhisi keenay. Maxaa kaloo aan dhihi karnaa? Maxaa kaloo noo keen reer Qalaaliyow haddaan nahan, reer Mandheer haddaan nahan? Yaa weligiis arag 10 sana iyo calan soo babinay? Kutulow meesha ka dhashan waxba u qabanin, wax kale iska dhaafe. Ninkaasaa maanta kule dowladan dhisa rabaa. Ninkaasaa maanta kule Qalaaliyow aan dhisa ka dhigay. Intuu Qalaaliyow ku aqooni, intuu ku bartay Qalaaliyow, asagoo gacan la qabto oo toosh toosh loo dhiiba meelahan socdo oo meeshan imaadee oo meel u socday aqoonin. Walaalkayna wuxuu ka hadlahayaa dad afar jeeblaa fuuqsaday, matoorahii iyo kontraktayaashii wixii kulli waa la qaatay. Waa runtiis, waa runtiis, runuu sheegay. Marka afar jeeblaa fuuqsaday, isbeddelkaan u baahannaba waa saas. Dowlad isbeddel ayaa soo socota, waxba yaan la khoofin. Kurihiinna ku ciilbaxa, kurihiinna ku ciilbaxaan idin yidhi. Dhegaysta, kurihiinna ku ciilbaxa, waxba yaan la qaylinin. Khayr Allah idin siiya. ODM ayaan dhisaynaa, madaxweynaha waa Raila Amolo Odinga. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.